Maaha maalintii koowaad halkan isugu nimaadno, oo maalintii saddexaad waxaan manaya halkaan soo istaago. Maxay ahayd dowladdan Taiwan iyo ururkeedan ICDF aan halkan ku kulano maalin saddexaad, oo maaragtay uu ka yahay coordinatorka Mars oo halkan fadhiya iyo tiimkiisaba. Runtii maalintii hore halkan wanaga ku qaadanay, maxay ahayd, local farmers trainingka deegaankan la siiyey bugaagtii, qalabkan maanta bartan yaalla sidai u isticmaali lahaayeen. Maalinta deegaanka waan lasii dardaarmo, waxaan ku weli bugaagtaasi ay noqon qaar a meel iska dhigtaan un, laakiin saa noqdaan qaar a weelaysaan oo sii akridaan. Maalinta deegaanka waxaan kula dardaarmay in ay maalinta maalinta xigta laisu yimaado, in ay bugaagta ay akhriyeen oo ah qaabka loo isticmaalayo qalabkan iyo, maxay ahayd toy, sunta cayayaanka beeraha iyo adigu macluumaad fara badan ku qornaayeen. Maantana qalab baa laydin keenay oo maxsuulkii u aragta. Runtii maalintaa waxaan idhi ICDF baa imtixaan ka qaadi doonta, oo qof aan imtixaanka laga qaadin ma noqon doono qof, maxay ahayd toy, intuu qalab iska qaata isna meel dhiga. Runtii horta maanta halkan xafladan waxaa la isugu yimi waxa weeyaan un horumarinta beeraha iyo in laga faa'iidaysto dhinaca roobka, oo ujeedadiisu ay tahay drip irrigation system, oo ah systemka ugu fiican ee efficientka, maxay ahayd toy, lagu yaran karo biyaha, maadaama deegaankeenu yahay deegaan xoolo dhaqata beeraley ah, kuna maaragtay tiirsan roobka guga iyo deerta. Runtii deegaankan Salaxley oo ah deegaan ballaadhan, annaga deegaan degmo ahaan hadafkayagu wuxuu yahay horumarinta dalagga beeraha, xoolaha iyo shinnida iyo digaagga. Intaasi markaa deegaanka way maaragtay ka jiraan, oo mashruuca ugu weyna deegaanka digaagga wuxuu ka jiraa deegaankan, oo runtii mashruucan aada maaragtay ku dhowa ka weyna. Shinnida deegaanka wuu soo saaraa, xoolahana de waxaaba idin tusaalaa Yusuf oo nin Maraykan ah oo runtii isaguna sameeyey system casriga xoolaha loo dhaqayo, kala qeybiyey beertii, dabeedna yiri xilliga guga intaas xoolahaygu daaqayaan, xilliga jiilaalka intaasay daaqayaan, xilliga deyrtana intaasay daaqayaan. Marka Yuusufna waxaan ka baran doonaa insha Allahu tacaala xagga xoolaha. Digaagana mashruucan baa inoo ah tusaale, Lota Poultry Farm. Shinnidana waxaa jira meelo fara badan oo iyagana runtii ay ka dhaqan gashay. Runtii markaa deegaan ahaan annagu waxaan xoogga saaraynaa, maxay ahayd toy, ururkan ICDF iyo Taiwan ba runtii aan ugu daraynaa codsigayga waxa weeyaan in aan marka hore, maxay ahayd toy, biyaha kor loo qaado. Haddaan biyo la helin beer ma jirayso, haddaan biyo la helin nolol ma jirayso. Marka annaga ujeeda hadafkayga koobaad, ka labaad, ka saddexaad waxa weeyaan biyaha. Runtii de wasaaradda way kacday, wuu kacay wasiirkii, laakiin waxaa jira imanka xaggan beeraha waxaa jira baahi weyn oo ah xagga cagafyada ama materialka, in maaragtay iskaashatadan lagu soo caawiyo cagafyadii beeraha, oo anigu runtii maxay dowladda hoos ahaan aan cagaf ku ballan qaadayo inaan cagafta ku maaragtay anigu ku taageero haddii laa yidhahdo. Waxaan leeyahay ICDF iyo Taiwan baa runtii waxay sii xoojisaan capacity buildingka beeraleyda, waayo marka aqoon la helo ayaa la helayaa, maxay ahayd, wax soo saar fara badan. Iminka Mars baa sheegay oo yidhi waxaan sii wadi doonaa, sii xoojin doonaa nidaamka, maxay ahayd, maxaan ku dhahay, local farmers training. Runtii calafka xooluhuna isaguna wasaarad ahaan, wasaaradda beeraha, waxaan leenahay insha Allahu tacaala nagala shaqeeya, xoogana nala saara haddii la yidhaahdo. Waxaan manaya wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada cid kama joogto, laakiin kolley proposals baan u gudbin doonaa iyada laftarkooda ka degma ahaan insha Allahu tacaala, annagoo line ministerkayga marin doona haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad ba horta runtii u mahadsan tihiin dhammaantiin, maxay ahayd toy, kasoo qaybgalayaasha, maxay ahayd toy, xafladdan. Wasiirku kolley halkan uu ka hadlay, runtii wuxuu sheegay in 90%, 97% in, maxay ahayd, ku tiirsannahay export. Taasina waxa weeyaan ta imika nagu kalifaysa initiative-kan faraha badan ee socda, oo runtii imika deegaankan laftarkeedaba waxaa u kacay, horena u sheegay Cabdi Bedel oo halkan fadhiya, oo mashruuca aragtaan iyo halkan maanta ay, maxaa kula, local farmers training ka socdo, ay maanta isugu nimid ninka investmentka geliyey. Cabdi Bedel meeye? Wuu maqan yahay, wuu maqan yahay. Ha loo duceeyo Cabdi Bedel, Ilaahay khayr miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadkan la-aantii runtii iskuma yimaadeen. Dalladda Nooleysna waxaan leeyahay Runtii deegaanka waxaa u tihiin, maxay tahay, halyeeyo kacay, halkaa kasii wada haddii Ilaha idhaahdo. Marka insha Allah waxaynu kor u qaadi doonaa local farmers trainingka si aan u helno modern agriculture and agricultural development, insha Allahu tacaala. Runtii kolley qoladan kalena way fadhiyaan, maxay ahayd, saaxiibkii Maaris iyo wax fiican ay yar fahmaan mararka, insha Allahu tacala iyagana uga yar mahad celiya haddii Ilaha idhaahdo. Marka maxay ahayd toy, waxoogaa baan iyaga luqadada ku yar hadla insha Allah. On behalf of Salaxley Mayor, I want to take a moment to express my heartfelt gratitude to the advising ICDF International Community Development Fund that has provided invaluable training and agricultural material to our local farmers. Your dedication and support have truly made a difference in our community. Thanks to your efforts, our farmers now have the knowledge and skills they need to thrive and contribute to our district agricultural success. On behalf of the entire community, thank you for your incredible work. And this time, inshallah ta'ala, we shall focus on agriculture and feed our people, inshallah ta'ala. Thank you very much.